Waa ku salaama qalbi.
Waa kaa qaaday.
See ii tahay?
Tamaam, adiga see ii tahay?
Marba haddaad ii fiicanta aniga faahfaaha ahay. Waxaa rabaa inaan kulanno.
Goormee laakiin?
Galabta insha Allah waa ku suga xabiibti.
Waayaa qalbi. Baayo, saaxiibkay u socdaa laakiin hooyaa u sheegayaa.
Okay abaayo, soo dhaqsiya.
Intee u socotaa yaray? Hooyo, gabdhaha saaxiibana xaafad raaci rabaa.
Soo dhaqsee.
Haye hooyo.
Aadaa u shidantaa shimbirteydii.
Adilaa kuu shidanaa shimbirkeygii. Ka waran jawiga quruxdiisa?
Jawi aad ila joogto waa janno kale.
Jawigan waxaa kasii jeclaa lahaa inagoo wada jirno mar walba.
Anigu waa jeclaa lahaa laakiin waxaa ciila jeebka.
Raxmo.
Hee hooyo.
Hooyo, walaashaa wac, magaalka sida hore maahan.
Okay hooyo, haddaan wacayaa.
Alla abaaya isoo waceyso.
Halo. Soo dhaqsirey hooyo, adiga kaa walwaleysaaye.
Haye, haddaa soo baxa abaayo. Baby, hooyaa been u soo sheega, waa sii baxaa.
Okay baby, waa kuu xisi doonaa.
Abaayo, hooyo wax ma u sheegin maaho?
Maya baay, waxba uma sheegin.
Alla ku jeceliyaa.
Bal ninkaas faqiirkaasee yeelay.
Hay saaxiib, maxaa jira?
Saaxiib, dumaashada inaad doontaa rabaa. Xaaladdeedana waa ka warqabtaa saaxiib.
Aad u weyn walaalka.
Markii ila fadhi saaxiib.
Saaxiib, daano hortiisa dafanaa joogo.
Hadda hanina wax ii sheeg dee.
Irsaaqada Allah bixiyo, guurna lagama daahee, ku dhaqso saaxiib. Waxaana kugula talin lahaa inaa adeerayaal la wadaagto arrinkan.
Waaya saaxiib.
Guulaa ku rajeynaa saaxiib.
Wacantan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo.
Nolosha aadamaha.
Waa ku salaama qalbi.
Waa kaa qaaday.
Maalmaha waa inacday, xaggee ka dhacday?
Maalmaha kunaa ka qasantay gurkiina ka fikiraya.
Walaahi qalbi.
Wallahi qalbi, madda waxaa rajeeyaa noqota xaajiyadeeda.
Insha Allah macaan, waa sugaynaa.
Insha Allah qalbi, waxaa rabaa inaan hooyo iyo aabbo sii sheegto.
Diyaar, waxaa igu sii sheegaa insha Allah anaa la wadaagayo.
Naa hoogta, maxaa la qalinoo kugu dhacay?
Wax kale maaha ee jaceylo baa isoo doonanaya beri.
Oo kay faqiirka ahaaya mise mid kale?
Naa waa ida darantaa, wax walba oo anaa ku rabo. Hooyo iyo aabba, arrin ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Arrintu maxay tahay gabadhayda?
Aabba, beri waxaa soo socda wiilkii soo doonan raba ciddiisa.
Oo cidda maxay soo doonayaan?
Ka sug gabadha warka. Aabba ii wad.
Aabba, aniga ayay soo doonanayaan, beri ayayna imaanayaan.
Ilaa goormaa wada socoteen gabadhayda?
Ku dhawaad 2 sano baaba.
Waayahay, waa sugaynaa gabadhayda.
Wacantan indhaha la weec.
Saaxiib, xaafadda waa tana, ii jooji. Aa lacagtiis u tuura bal. Saaxiib, lambarkaaga ii sheeg. Saaxiib, waa iga haysataa, ka feeri. Adeer gurigiis waa joogaa, inuusan joogin waa ka baqaa, laakiin waa gargaraaca.
Yaa waaye?
Adeer Daahir waaye.
Haa, wiilkayga Daahir miya? Bal aan ka furo wiilkayga, maalmahana ima imaan, maanta maxaa jiro? Wey wiilkaygii.
Haa adeer, see tahay?
Fiican, soo gal. Ti dheer kadib waa ii yimaadee, ii waran.
War weyna ku haya adeer.
War fadhiyaa looga dargaayaynaa, fadhiisi.
Talow maanta qorshahii miyaa hagaagi doonaa mase?
Wiilkaygiioo soo dhowo, maanta waa soo dheeraatee.
Haa adeer, maanta danaa kaa lahay.
Wiilkaygiioo danta maanta ku soo wado maxay tahay?
Wax kale maaha adeer macaane, waxaan rabaa inaan guursado.
Wiilkaygiioo waa Khayre, yaa guursanaysaa?
Gabadhaas jeclaanay, waxaan rabaa inay ii doonto adeer.
Wiilkaygiiow, aa guursatid maxumo, wax kuu diyaarsan maa jiro.
Adeer, aan waxba ma haysto, waxaan rabaa adi adeer Calina ay guursaan.
Adeer, waa kuu guuri karnaa, waxba maahan. Laakiinse soo ma fiicno inaad wax qabsatid kabacdaa guursatid?
Adeer, markaa ii guursaan anigaa naqanaa nin wax qabsaday, keliya ii guuriyo un.
Okay wiilkaygiio, waa kuu guurinaynaa. Gurigaaga iyo wixii ku baxayay anaa dusha saaranayo.
Calina waxaan saaranaya wixii cidda loo geynayay. Marka wax walba kuu qabahaynaa. Goormay cidda diyaar tahay?
Berriba inay duntiinaa rabaa oo ciddii ugu tagtiin.
Wacantaan indhaha.
Walaashii aan kula taliyo, anoo kaa weynba waa joogaa, ninkaas kuuma qalmi, iska dhaaf.
Naa waa idab daran tahay, wax ku guursadana Allah kuu sahlo.
Waxaad u malaysaa inaan dheemankaa celinaa, laakiin maanta maalin ah ayaa ka shalayn doontaa.
Muhiim imaan hadalkaada ee guusha jaceylkayga kaaga dabaaldego.
Sida tiraahda of. Hooy, kaale, waxaa kuu sheegayay. Hee gabadhayda, maxaa jiro? Hooy, abaa ninka soo doon raba waa faqiir. Weli waa agoon hooy, mana shaqeyn ninkaas. Allah, faqiir ah. Subxaan Allah, intee geeyaa nin noocaasa?
Wiilkaygiiba waa diyaar, beriba waa kuu doonaynaa. Haddana adeerka Cali aan wacaa, wax walbana anaa u sheegaa.
Okay, waay adeer, adiga adeer Cali naga horsugaa. Haddana oo sii baxa.
Okay, wiilkayga kan maadaama wiilkan adeerkoodan oo ii yimaaday oo arrinkan ii sheegay, waa inaan Cali la wadaagaa. Haddaba waa inaan walaalkay Cali wacaa.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu
Halow.
Haa walaalka.
Haa walaalkay Cali, see tahay?
Waa fiican abow.
Alxamdulilah, caafimaadkaaga?
Maasha Allah waaye.
Walaalkaygii, waxaa jira arrin xasaasi oo beri subaxiiba inaan ka howlgalno loo baahan yahay.
Okay, waa diyaar. Telefoon wax kama dhamaysan karnee, aan mar isku imaano.
Subaxiiba inaan israacnaan rabaa, soo diyaargarow ee iimo beri insha Allah.
Haye, diyaar waaye. Xaafadan kaa soo mara soo maha?
Xaafadda iga soo mar insha Allah.
Waa diyaar walaal.
Hay hay.
Walaalkayga, arrin xasaasiyan ku haya u dhahay. Arrinka xasaasiya uu yahay muxuu yahay talo? Ma kambaniga hoos dhac sameeyey mise kobac dhaqaalo?
Walaalkay saaka waa ugu soo daahay. Yaa waay?
Anigu waa iga fur.
Haa, waabi maayay walaalkay. Waa inaan iridda ka furaa misne aan inta ugu sharaxaa in wiilkayga uu guursan rabo. Hay walaalkay.
Wow abow, ii waran.
Waa fiican, see tahay?
Maasha Allah, waa kuu wanaagsanahay.
Soo gudub, ii fadhiis halkan, war fadhiyaa looga dhargaa, biyana sacbahaadee.
Okay walaalkay Cabdiqaadir, waad iga dhahay arrin xasaasiya jidhe. Maxaa arrinka xasaasiya oo jiro muxuu yahay?
Walaalkay, wax kale maa arrinka.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo
Miss you, xaaji.
Miss you too, xaajiyo.
Caawa farxada kaa muuqatee.
Haataydii, berri wixii ka dambeeya waxaa ku qaadaa heestii eed nikaaxaaga waan ku
Haye boqorkeygii.
Dhammaystiran.
Xasaasi oo jiro muxuu yahay?
Walaalkay, wax kale maa arrinka xasaasiga oo kuu sheegayay. Walaalkay Cabdulaahi Cumar wiilkiisa curudka ahay Daahira wuxuu dhahay waa guursanaa. Marka howshaas aniga adiga inoo taalaa.
Okay, waa diyaar. Goormuu rabaa in loo guuriyo?
Shalay oo ii imaaday, wuxuuna ii dhahay inaa berriba naag ii doontiina rabaa. Marka saakaba inaan u doona rabaa.
Cabdiqaadirow, waa sax, ninkaas aabbihiisu waa dhintay, xilka labadeenu na saaran yahay. Hadday beri noqoto, wax allaala wixii soo baxo waa wada qaybsanaynaa. Haddana waa aadayna, soo bax.
Haye, nabadi eebow cadde.
Maanta ciyaalka waa kala maqan yihiin, ma dalxiis ay jiraan?
Maya, maya, xaafadda iyadooda Yurub ka imaaday wada jiraan kulli.
Intaan bajaaj ka qabsanayna soo mahan?
Intaa ka qabsanayna.
Waa inaa u sheegaa saaxiibkay beri inaad doorar qofteeda.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha.
Saaxiib, arrintii waa la wadaaga adeeryaal. Sidoo kale waxaa rabaa berito inaad doonto dumaashada.
Saaxiib, waa arrin fiican, waana ku faraxsanahay ugu dambeyn in adi iyo dumaashi aa midoobaysiin.
Waaya saaxiib, waxay dhaheen waa kusoo maraynaa, markay soo maraan horaa kaa soo wacaa.
Okay saaxiib.
Qooq ma jabee, ninkiisaa jabo. Sii dii dalabka aabbaha. Jooji darawlow, inta waay xaafadee.
Waa nabad imaana, alxamdulilah, na soo dejiye bal.
Ka fiirsa, waa kuu tuuray.
Laakiin xaafadda wiilkayga waa intee?
Lacagta waa kaa haystaa, waa mahadsan tahay.